Wallaahi Khaatuma shaqayn mayso iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku idhi. Oo Ilaahay igu ogyahay baan ku idhi. Waa nine nine names. See markaa sidaynu yeelanaa? Eeg, aynu Ilaahay ka baqno, carruurta iyo dumarka aynu beenta ka dayno oo Ilaahay ka baqno, qabyaaladda iska dayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, labadiina imika halkaa ku jira, wallaahi cadaalad baan u falaya. Haddii Dhulbahantoo dhan lasoo dhameeyo, anigu qof Isaaq, haddii Dhulbahanta walaalkay haddii la dilo, walaalkay qof Isaaq anu taaban maayo oo qabiil ku dili maayo. Walaalkay haddii la dilo, qofkee u dila? Dee halla shiikhu fidwo ha bixiyo oo ha tilmaamo qof walaalkay qofka dilay dee. Markaasoo kale haddii diintu banayso dabcan, laakiin Isaaq baan dilaya qofka Isaaqna kadaalika yaa bad aakhiradaada ha ku seegin. Waxane minimum ka dood wax dani ku jirto dee, lacalla hooyada ku yaale. Eeg, aynu yaan dadka la waalin, qabyaaladdu meel ma aadaso. Eeg, war waxaan ku idhi Mareexaan oo dhan ba calankii Habar Gidir wata. Inta wasiir ay ku yeelan waa la garanaya. Ciid bay ku leeyihin madaxweyne, dhib iyo prime minister bay leeyihin, afar xildhibaana Galmudug bay ku leeyihin.
Dee Darwish, Sacad Muuse oo dhan calanka Ugaadeen bay wataa, hal wasiir oo ku leeyahay.
Kontonka kale Habar Gidir baa qaadatay. Markaa miyaa miyaa la gumays miyaa la Calankii Galmudug bay gacanta Mareexaan oo dhan iyo Dabcasar ku xidhan yahay, miyaa la gumaystaa?
Okay, waaye ninka Sacad Muuse calanka Ugaadeen watee Soomaali Galbeed ka soo jeeda ma la gumaystaa?
De managa war hayna, cid gumaysataa ma jirto, waa la mid.
Inaadeer ninkan libaax, inaadeer ninkan libaax hadalka wuu ka leexanayaa ninka Khaalid soo soo Isaaq maaha.
De maya, Anaaba ka dhigayoo le, eeg, anaaba ka dhigayoo le, qabyaalad cad buu ku hadlayaa.
Good question.
Adna kadaalika dee Galdogob goosto oo dho anna calal xiriir laanban, sidee haw ay u shaqaynaysaa?
U shaqeysaa. Waxay u shaqaynaysaa maadaama civil war dhacay, dowladda la riday, qabyaaladu badatay, jaajuusi badatay.
Dee maya, shuruudihii eeg, wixii majaataan rogan baa inaadeen waqooyiga nimanka marka la eego, shanta gobol ee waqooyiga laba maamul oo yaryar baa ka soo baxaya.
Qof kasta
Iyaga qudhooda haddii laysku qalo waa macquul, eg, oo Isaaqa la kala qaybiyo, qaarna lagu daro Maakhir iyo Khaatumo iyo Bari, qaarna Samaroon lagu daro, waa logic. Laakiin Dhulbahantaa go'aya, Dhulbahan Habar Jeclana dee ha go'do, eg.
Ha, may may taa Maya, Darwiishow, taa layskuma hayo.
Dowladnimadii maxaa meesha ka baxasada inaadeen? Anigu inaadeer, qabyaaladayna ka daaya, Dhulbahanta dowlad ma noqon karayo.
Darwiishow, waxa weeye Waayahay War ina ka daaya isaagoo qabyaalada joojiya. Waxa number one ma taqaanaa? Number one waxa weeye qof kasta oo magaalada aad degtid nabad ka dhig, calanka buluugana kor u qaad. Intaas way important.
Calanka waa yahay Inaadeer, inaad Ilaahay ku dhasheeg, isaga waynu weydiinanaa nimankan Isaaqa. Eg, idinka calankan buluugga yaa kugula dardaarmay?
Calanka buluuga de wax kale, nationality-gayga maxaa cadaynaya? Waxa calanka buluuga ma cadaynaya.
De waayahay calanka buluugga Calanka buluugga adiga yaa kugu ballamiyey oo aad victim ugu tahay?
Ka Khaatumo ma jiro, ka Puntland ma jiro.
Eg, iskalabta waxaan ku hadlanay Etoobiya soo lama xidhiidhin? Eg, Etoobiya soo lama xidhiidhin? Dee hadda Etoobiya la xidhiidh maya. Eg, waa gaal. Eg, dantaa reer guuraay dantiina ka raacda inaadeen.
Dame dantayadii ota anagu taayadii baan wadanaaba.
Anigu waxaan dhulbaanta waa argagixiso.
Anagu dhul Anagu ha anagu dhulkayaga eeg
Waayo
Walaal, Midda kale ma
dhegeyso. Anagu taayada baan wadanaa, dhulkayagaa nabad ka dhiganaynaa, annaga dhulkayaga dhisanayna, annaga maamul ka dhiganayna, annaka yaga gudaha weeye, laakiin tii dabadda dad baan u xilsaaranayna.
Anigu inaadeer Anigu inaadeer mid baan aaminsanahay.
Taas weeye muhiimaddu.
Anigu inaadeer eg, anigu inaadeer eg, inaadeer Ilaahay baa idinku dhaarshay, 7 sanaan doodaa wadaa, waxba ii muuqda, waxna waa logic. Mareexaanku, eg, Mareexaanku Galguduud degan wixii ma dhaadasaan ee Cabud Waaq degan calankii Habar Gidirta gacanta ugu xidhan, miyaa la gumaystaa dee? Bal no dadkan inaad waa ka dabcasar baleeg makidha annagiiba Isaaqa iyo Dhulbahante haddii cirku soo dumo, wallaahi cid kale kaxaynaysaa ma jirto, siyaasadna ma kala wadaso.
Okay, waa yahay. Okay, Darwiishow, Waa run, waa run, waa run, waa run.
Ilaahayna ma kala wadayo baan ku la macaamil anaa kula macaamilo wuu khaldan yahay hadduu dhaho waa xaggee la aadaya marka la go'o, xaggee la aadaya?
Waad saxan Waad saxan tahay. Okay, bal waa yahay. Okay.
Isaga qudhiisaa khaldan tahay, adna waad khaldan tahay.
Okay, Darwiishow.
Ilaahay qabyaaladda ka daaya, noo ma noolaana.
Okay, waa yahay. Okay, haddaynu Okay, Qabyaaladda, okay, haddaynu qabyaaladda iska dayno, Soomaaliya calankan iska dhigto, ay wadato calankan Khaatumo, faras kala qaadato, ay Ascaanood caasimadda noqoto, calanka Khaatumo qaadato, maxay ku diidayaan Saaqo?
Asalaam calaykum. Darwiisha, waa ku salaamaya saaxib.
Wixii oo dhan waa iska gogaalaysi anigu caasimadda eeg caasimadda walla haddii loo qori tuuro ka waran?
Naa nagadaa naga daa Darwiishow, Darwiishow, naga daa, garan maysid.
Darwiishow, waa ku salaamay saaxib.
Eeg inaad eeg maya inaad eeg Doodin waa dood iska Maxaad adigu eeg may Xaggee dee adigu ma ku biirasa waa yahay hadduu ku dhaho ka waran?
Bal weydii. Bal weydii inay nagu soo biirayaan. Weydii inay nagu soo biirayaan Khaatimo inay kusoo biirayaan weydii. Nagu soo biireen, soo ku biira anugu.
Ma loo qorituur ma ogoshahay?
In inta xuduudku ahaan jiray in Afti loo dhigo Moqosha macnayo gobolka Moqosha.
Loo qori tuuro eeg. May Inaad dadka
Waa Libax, waa balukaay. Libax su'aal baan weydiinayaa. Libax, may maqlaysaa? Si toosa may maqlaysaa?
Sitadan.
Okay, Libaaxow, iminka hadalka markaad qaadatay waxaad ka bilowday inaad gobolka Sool lambar 1 ka tahay oo leedahay, inaad gobolka Sanaag leedahay, inay Buuhoodle magaaladaadii tahay. Marka aad sidaa u hadlaysid, maadan ku hadlayn af reer oo aad leedahay weliba anuu nin Isaaq oo Habar Yoonisa baanahay.
De wo waa run.
Bimetal ee ukaadi ukaadi waa ku soconaya, ku soconaya.
Inaade
Eeg, waxaad taagan tahay ninkan macaaniyo waxaad kula doodaysaa Somaliland kaalay noqo. Maanay ka horrayn horta hadalkaagu inuu hadal hagaagsan ahaado. Aniguna waxaan ku leeyahay Soomaaliya kaalay oo hadalkeedii hadalkii hagaagsanaa ayaa iga muuqda. Anigu waxaan aaminsanahay inaad Soomaali tahay, Burco iyo Hargeysana inay Soomaaliya yihiin. Waxaan ku dheerahay aniga cunfi iguma jiro, kuma tusayo xumaan iyo cunfi, ee waxaan kuu arkaa qof aanu ehel nahay oo nin Isaaq oo Habar Yoonisa. Adigu waxaad aaminsan tahay qadiyadda Somaliland, qofka Hartina waxaad u aragtaa cadowga koowaad. Sidee baad arrinkaa isu qabadsiin kartaa?
Hartigeedee, hartigeedee.
Waaye igada Darwiishow.
Dee Darwiishow ka leexo ilaan Waa Hartiye.
Wadhan ninkaas Anigu ila hadlay. Anigu ila hadlay, okay.
Adigu la hadlaya, ka leexo.
Wadhan waa anigu Anigu ila hadlay Darwiishow, igad bas waran anaa runta ku sheegay. Wareen qabiilkayga baad soo qaaday, reerkayga baad soo qaaday, siyaasadda baad soo qaaday oo anigu ogay meesha ka socoto. Wareer anigu waxaan nin Isaaqa oo Garxaajisa, adiguna waxaa tahay saad ii sheegtay, inkastoo calankaa iyo waxa ku saaran aanan garasa qaadan, haddana waan kugu qaadan karaa inaadan sida xaqiiqda, waayo afka isma qarto, laakiin dee nin walba uu ku hadla dadku.